Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, kusoo dhowaada clipkan oo insha Allah maanta aynu ku eegi doono qudaartan inoo saaran shaashadda laba xilli oo aanay habboonayn inaad isticmaasho. Sababta markaa aanay u habboonayna waynu isku sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inta badan qudaarta fruitiska la yidhaahdo faa'iidooyin aada u ballaadhan baa ku lamaan ama ay leeyihiin. Inta badan ingredientska ay ka kooban yihiin ama compoundka ay ka samaysan yihiin ee vitaminiska iyo mineralsku ay qeybta ka yihiin waxay runtii sare inoogu qaadaan oo si aada u baahi badan ugu baahan jidhkeenna, daruuriya ugu baahan xilli kasta iyo wakhti kasta. Bulshadu inay aada u isticmaalaan, rag iyo dumar, caruur iyo waayeelba, waa mid muhima. Laakiin xilliyada qaar ayaa waxaa kuu muhima inaad ogaan karto sharaabka ama cabbitaanka ha noqoto juicekan laga sameeyey inuu waxyeello kuu keeni karo. Waa kuu muhim inaad ogaato. Haddaba laba xilli oo aanad isticmaalkooda isticmaali doonin saddexdan afartan shay ee inoo saaran ee yogurta, banaanaha iyo green grapefruitka ama liindhanaanta, appleka iyo muuska. Afartaa shay wakti ay runtii aanay kugu habboonayn ayaa jira. Waa laba xilli. Waa marka aad tahay gastric, gastritis xanuunka la yidhaahdaa markaad ehel la tahay. Weliba wakhtiyada aanad isticmaalayn waa dadka la dhiban xanuunka gastriga ay Soomaalidu u taqaano ee gastritiska la yidhaahdo. Haddaad la dhiban tahay, cabbitaanka laga sameeyo intan aynu tilmaamnay. Yogurtu waa caanaha oo la fadhiisiiyey, laakiin yogurtaa laba nooca: mid waa qabow oo lagama saarin subagii, oo inta badan taas waxyeelo male, inkastoo qofka gastriga qaba aanay marna u fiicnayn. Midna waa laga saaray oo way kulushahay oo acidic weeyaan. Taasi bataatan maba banaano, xataa qofka kale inuu isticmaalo uma habboona. Sharaabkan aynu tilmaamnay laga sameeyo liindhanaanta, laga sameeyo banaanaha ama muuska Soomaali ahaan geedkaynu u naqaano, appleka iyo mangoha iyo tufaaxa, labaduba saddexdaasuba waxay kugu kicin karaan qofku markuu laba xaaladood ku jiro: markuu gastric yahay ee uu xanuunka gastriga qabo, iyo marka uu leeyahay waxaa la yidhaahdo heartburn ama laabjeexanka Soomaalidu waxay u taqaano. Intaa laabtu qofka marka ay olosho, sharaabadan cabbi maayo. Weliba xilliga aanu cabbayn, xilli hadduu cabbo waa laga yaabaa inay dhibaatadooda ay baalmarto, laakiin xilliyada haddii qaar uu cabbo si toosa ayay ugu kicinayaan qofkana, dhibaato iyo raaxadarro badan buu dareemayaa. Weliba nabarka ku samaysma gastriga ee calooshana way ka qayb qaadanayaan inuu sii balolo oo sii ballaadho oo markaas sii dhibaatadu ay sii badato. Haddaba labada xilli aan la isticmaalayno waa xillima? Waa xilliga markaas aad cunto calooshaadu madhan tahay ee aad gaajoonayso ee aanad waxba cunin. Xilligaa ma isticmaali doontid haddii Ilaahay ka dhigo. Wakhtiga kale ee runtii aanad isticmaalaynin waxa weeyaan marka iyagana aad qaadato cunto aad filaysa markaa inay ay tahay cunto aan ahayn cuntooyinka inta badan faxa ama la yidhahdo carbohydrate-ka. Cuntooyinkaas markaad isticmaashana ka daba qaadan maysid aslan wa faslan. Labada dhinacba haddaynu kaga nimaado, dadka laabjeexan kale iyo dadka gastriga lihiba way iska yarayn doonaan sharaab juiceka laga sameeyo qudaartan aynu tilmaamnay iyo caanaha yogurta la yidhaahdaba. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan clipkeenii maanta ku saabsanaa labada shay ee aan la isticmaalin ama fruitiska qudaarta aan laba goor la isticmaalin, labada dadka ku sifooba labadaa marxaladood ee la sii wadaaga oo u sii share garaya bulshada kale aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan, ay kusoo xidhnaan kalaankeeda. Waxaad su-aalaad qabtaan Gmailkii iyo commentka labadaba waynu kasoo wada xidhiidhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.